Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arbaab ka mid ah arbaabada uu shaydaanka dadka korkooda ka galo. Haddii aad fahantidna kana dhowrsatid aana arbaabkaas ilaalisid, waad guuleysanaysaa adduunya iyo aakhiro. Arbaabkaasna waa arbaabka dareemahaaga. Dareemahaagana shaydaanka markuu galo wuu kugu didaa korkaaga, wuuna kaa caraysiiyaa. Caradaas markaa carootina waa arbaabadaadii ayaa furmanayo, markaas ayuu korkaaga shaydaanka galayaa amaba uu sixirkii ku qaban karaa. Weligaa ha caroon, hana dagaalamin, hana caytamin. Maxaa yeelay haddaa caytantid xeradii Ilaahay ayaa ka baxday. Qof kasta oo caytin badan oo af xun, ogaada waa shaydaan. Korkiisii ayaa la gala qofkaas, waa shaydaankii oo socdo ayuu noqday. Qof caytamayo oo maantana afxumo korkiisa ka baxaysa haddaa aragtid, shaydaan waay, waana la galay. Maxaa yeelay arbaabadii dareemihiis ayuu fura, waa laga galay. Marka xanaaqaaga inaa xanaaqdid ama aa cadgoysatid karti ma aha iyo aqli. Kartiya aqli ma aha inaad dagaalantid. Kartiya aqli ma aha in aad aargoysatid. Kartiya aqli ma aha inaad isdifaacdid. Kartiya aqli waxaa ah inaa Ilaahay isku dhiibtid oo aamustid oo sabartid oo dhageysatid, wixii wanaagsanna ku hadashid. Intaa xanaaqi laheydna iskaba aamusba. Qof kastaba markasta aa isdhehdid waa xanaaqi rabtaa, ha xanaaqin, iska aamus. Maxaa yeelay waa lagu ag taagan yahay, geesahaaga ayaa cadowgii taagan, umana jeedid. Wuxuuna diyaar u yahay inuu maskaxdaada galo, dhagahaaga galo, indhahaaga galo, korkaaga galo. Kadibnana caradii aad carootay darteedii ayaa shaydaan korkaaga u galay, kadibna waa jiranaysaa. Kow, shaydaan markuu korkaaga galo waa jiranaysaa. Marka dambena maskaxda ayaa beeli kartaa oo waa waalan kartaa, ama qof wax kasta ku hadlo oo aan fiyoweyn ayaa noqonaysaa. Marka xanaaqa ka dhowrsada, ha xanaaqin oo ha xanaaqin, hana cadgoosan, ha aarsan. Si kastaba waa lagu aarayaa. Inaa aarsatid oo adiga juhdi gashid iyo dagaal oo cadgoosatid oo qaylisid iyo in lagu aarana waxaa qiimo badan inuu Ilaahay iyo malaa'igtiisa ay ku aaraan. Marka waxaan cashiradan waa cashiro fara badan aan dhammaanaynin una baahan ummadeena. Ku xirnow Ismahaan Khaliif, waanu kugu soo darayaa kuwo kale oo fara badan. Maanta ka dhoorsa ayaan ku leeyahay carada si uusan shayaadiinta jirkaaga u galin.